Waa tahay aaqil, hadda arrintaa aynu imika ka hadlayno, guddoomiyaha imika ka hadlayay, dadka ajaanibka ee nagu soo fara badanaya, adigu dareenkaaga maxaad ka odhan lahayd?
Bismillah. Horta waa mushkilad ayaan darra ah oo dalka maanta haysata weeyaan. Horta dalkeena Somaliland waxaad moodaa inaan horta cidiba lahayn, cid allaala cid lihi ma jirto. Nooc wal oo kastaaba uu soo galay dalkii. Shaqo kasta oo aad maanta stiraa qabana waxaa haysta ajaanib. Ayaan darro weyn banay nagu tahay. Dee maanta caalamka arki maysid meel inta layska galo shaqo layska bilaabo. Etoobiyadaasa inoo dhowo, haddaad maanta stiraa xitaa meherad ka furo, ilaa lagaa qaado maxeeday, ilaa lagu siiyo maxeeday mustawaqe ama aada liisan qaadato, kama qaban kartid waxba. Laakiin maanta waxaad moodaa Somaliland inaan cidiba lahaynoo cid kastaaba ay usoo shaqo tagtay. Dee taasina waxay nagu tahay foolxumo. Muwaadiniinteenioo maanta wada fadhida maxeeday maqaaxyaha ayaad arkaysaa, oo dee maanta nin kastoo ajaaniba intuu shindad weyn soo qaatay uu hor socdaa ummadii kale. Waxaad arkaysaa qolyahan dhismaha, dee inta imika ajaanib u shaqaysta ciiddaa ka badan dalka, in dadkeeniina meeshaasay wada fadhiyaan. Dee taasina maaha muwaadinnimo. Dawladduna waxaan leenahay dee raislaho qura kuma koobna maanta maxeeday shaqadan la qaadee, ummaddii oo dhan waa laga qaaday. Maanta dee ninka ajaanibka ee halkan jooga wax allaala wuxuu lacagtaa ku bixiyaa ma jirto, cashuur ma bixiyo, wax kaloo uu bixiyo uu maxeeday ka siiyaa ma jirto, ubad uma joogo, ubadkiisii dibadday wada joogaan. Ninka xabashiga ee maanta imika waxaasoo raysla halkaa ka furtay, lacagtuu halkaa ka bixiyo intaba Etoobiya u dira. Laakiin de ninka muwaadinka ee raysle halkan jooga ubadkiisii dambe wuxuu kaga bixinayaa maxeeday iskuul, jaamacaduu kaga bixinaya, caafimaad buu kaga bixinaya. Dee intaas oo dhan buu dalkii lacagtiisi buu geliyo, isagu lacagtiisi halkan dalka gudihiisa iyo ku socota. Laakiin ninka ajaanibka de intuu lacagtii ka urursado halkaa geenaya. Ummadeennana waxaad moodaaba inay ajaanibka horta jecel yihiinoo dee ajaanib jecel baa horta inoogu wacan waxan, oo ninku kamaba xishoonayo inuu ninka muwaadinkaa wax ka qabsado, laakiin wuxuu jecel yahay inuu nin ajaaniba uu wax ka qabsado. Waana ayaan darrada dalka haysato maanta ad arkaysa in dalkeenii cid waliba ay soo gelayso, aad moodo inuu xuduuduba aanay cidiba joogin. De ninka ajaanibka ee maanta dibadaha kala jooga nin baa kafiil ka noqda. Ninkaa kafiilka ka noqda cashuur buu ka qaadaa, lacagtaa imika uu soo xareynayo dawladdu cashuur bay ka qaadaa. Maanta de waxaa inta ummada ee maanta halkaa waddankeena joogta nin qur oo kafiil laga yahay oo cashuur laga qaadaa oo nin ka wakiil yahay ma jiro. Taasina de muwaadinnimo maahee. Dawladdu waxaan leenahay waa ballaa sara kaco, ummaddan waxa loo qabto. Waa tii aad ku ballan qaadeen ee xisbigan Kulmiye imika talada imika qabtay wuxuu ku ballan qaaday in ummadda maxaada uu shaqo geliyo, shaqadiina ajaanib baa haysta. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa, madaxweyne, dee ajaanibkan dalka haysta waa inaad ka qabataan ood sharci ka soo saartaan oo ummaddan maxaada cashuur lagu soo rogaa. Dee haddii la saari kari waaye, waa in kafiil uu yeeshaayo anigoo kale aan kafiil ka noqdaa ninka oo aniga ii shaqeeya oo anigu i hoos yimaado oo anigana dawladdu iga qaada cashuurtii aan ka qaaday iyaga. Haddii si kale oo awaad wax loo waayo, dee waa in saa la sameeya oo sida caalamka aynu la mid noqonay, ilaan caalam baynu nahay. Haddii kale da dalkii cid waliba male, de cid waliba way ka shaqaysan, way soo geli.
Su-aal kale aan kugu celiyay, matalan dhalinyartii oo kale dibadday inta badan u tahriibayaan, oo run ahaantii dee shaqooyinkii hoose way dhalinyarteena inta badan ma qabtaan. Ajaanibkuna waxay ku doodayaan inay haystaan, maxaan ku dhaha, liisana ay waddankii kaga shaqaystaan. Arrintaas sidee wax looga qaban karaa ayay kula tahay?
Arrintaasi horta dhalinyaro badan horta raysiinta oo kale markaan ka soo qaado, ugu yaraan 200 oo dhalinyaro oo raysiinta way ka tahriibtay. Taana waxa ugu wacan nimankan dee ajaanibka dalka soo galay hay-aday ka wataan warqado. Warqad buu wataa ninkaasi, uu la tegayo quotationka uu ka soo qaadanayo, hay-ada ku seexantoo alaabta intuu doono uu kasoo siisanayo. Aqal buu kugu imanaya aad ku jirto, aqalkii lacagtaa suu wataa, lacagtaa uu kugu dul haweenayaa, lacagtaa inta ugu qiimaha badan buu qofkii kaga karaysanaya. Ajaanib baana wato dii hay-adaa dabada ku wata. Dhalinyaro badan ayaa ka tahriibtay dalka. Taasina waxa ugu wacan dee ajaanibkan dalkii soo galay ee dee aan cidina kaantaroonaynin, cidina aanay waxba ka qabanaynin. De markaa waxaan leenahay dawladdu tallaabo adag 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 ha ka qaado.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.